Maanta adduunka wuxuu u aqoonsaday maalintii nabadgelyada, laakiin annaga Islaamka maalin kasta waxaan u aqoonsannahay inay tahay maalinta nabadgelyada. Mar kasta waxaan u aqoonsannahay inay tahay maalinta nabadgelyada. Qofka waxaa la doonayaa muslimka asagii Allihiis inuu nabadgelyo kula noolaado, asagii naftiisa inuu nabadgelyo kula noolaado, asagii ummadda uu la noolyahay inuu nabadgelyo kula noolaado. Reer Gaarisow, muslimiin baad wada tihiin, walaalaad wada tihiin, ilma eeddaad tihiin, ilma adeer baad tihiin, ilma abti baad tihiin, awow ayey baa isku tihiin, dumaashi iyo seedig iyo sodog baa isku tihiin. Meelaad u kala baxaysaan ma leh. Xuquuqda Islaamka oo dhan baa niigu idil. Xuquuqda muslimiinta isku leeyihiin way fara badan yihiin, khaasatan jiiraanka. Markaan soo qaato jiiraan, saddex xuquuq laa jiraa: waa jiiraankaada, waa muslimka, waa qofka raximka. Tii jiiraannimadu kugu leeyahy, tii islaamnimadu kugu leeyahy, tii rixmnimadu kugu leeyahy, intiiba inigu waa isku leedihiin. Haddaad disho qof muslim ah oo walaalkaa oo jiiraankaadi oo riximkaadi iyo naf kasta oo dulmi lagu dilo oo adi sabab u noqoto inaad disho, haddii adiga adduunka ma joogaysid, cimrigaada wuu dhammaan doonaa. Markaad dhimato, Ilaahay hortii markaad tagto, waxa ku hor yaallaan kuu sheegi, aniga ma ahe, ogow, Ilaahay qowlkiisa waay. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yaqtul, ninkii dilaa, mu'minan, qof mu'min ah, mutacamidan, asagoo u qasday, fa jazaa'uhu, abaalkiisa, jahannamu, naarta jahannamo waay, khaalidan, wuu ku waari, fiihaa, dhexdeeda, ya waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay baa u caroonahaya, walacanahu, Ilaahay baa lacnadahaya, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahayna wuxuu u diyaariyay cadaab weyn. Shan abaalgud buu Ilahay agtiisa ku leeyahy.
Adduunka waxaa la gartay in maalin gooni loo dhigo oo laga hadlo nabadda, oo loo dabaaldego nabadda, oo la hirgeliyo nabadda, oo haasaawaheeda iyo hadalkeedaba u ahaada nabadda. Nabad bini aadam mar hadduu cabsi aan cabsi Ilaahay ahayn ay gasho qalbigiisa oo uu ka walbahaaro, aqalka ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, masaajidka ma tagtaa, ma ka joogtaa, bini aadamnimo wuu ka dhintay. Asagii adduunyada waxba isma dhaamaan. Waa inay nabad lagu dadaalo. Waxaa la dhahaa siiga hadday imaato nin walbaba ishiisuu qabsani. Nabad adduunka ha ka jirto, Kenya ha ka jirto, gobolka Waqooyi Bari ha ka jirto. Waxaan u soo daadegi Gaaris. Ree Gaarisow, dadka Gaaris dego oon u malayni haddii shareecada Islaamka loo kaco inuu kulli rixim yahay, isku dad yahay, walaalo yahay, xidid iyo xigaal u yahay, seedi iyo sodog u yahay, ilmo abti ilmo eedda u yahay, isku dad u yahay, waa faaxisha inaan isdilno oo haddana sababta aan isu dilayno lakasi waayo. Ilahay gaaladu naga jecel yahay miyaan dhahaynaa? Ilahay ma gaaladu naga jecel yahay? Nagama jeclo. Gaaladii baa nabad ku wada nool. Maxaa waxay ku wada nooshahay? Wixii ay ku heshiisay ay qoratay ayuu nin walbaba hirgelini. Annaga islaamnimo keli maxaan ugu dhaqmi laana?
Maanta waxaan u dabaaldegahaynaa maalinkii adduunka nabadda. Waxaana ku dabaaldegahaynaa magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa waxaan rabnaa in lagu noolaado si nabad eh, si oo ma aragtay oo muslimiinta siday sheeqasha noo sheegeen inaan ku wada noolaano nabad. Waxaa la dhahay Soomaali waxay ku mahmaahda "Nabad baa naas la nuuga leh." Marka inaan maaragtay bilcaanta, dhalinyarada iyo dumarka kala badi marka oo maaragtay ay dhacdo arrimahan dagaalka marka uu jiro saa'idaa loo isticmaalaa. Marka waxaan baaq u dirayaa dumarka iyo dhalinyarada saana saana inay maaragtay ay dadka nabadda ayaga ay na garab istaagaan markii ay nabadda la qaada ay noqoto. Maanta waxaa meeshan ku arkaysaan waxaa waaye dhalinyaro badan oo is aruursato oo nabaddana maaragtay magaalada nabadeeda xoojinayso. Marka baaqaan u dirayo waxaa waaye inay bilcaanta iyo dhalinyarada ay maaragtay nabad baa naas la nuuga lahay. Colna waxay dhahdaa Soomaali, col wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho, sooma? Marka waxaan rabnaa in maaragtay nabadda la xoojiyo Gaarisa County, inaan nabadda xoojino oo aan nabad ku wada noolaan.